Waa mahadsan tahay. Soobaxu wuxuu ahaa soobaxa caadiga ahaa oo diyaaradii sheekhayna Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, Sheekhulbanaadir, Sheekhu Soomaali jamiican. Waxaana la iskaga kala yimiday xeer Xamar jamaahayna dhammaan dalka qeybihiisa dhan waa laga yimiday iyo dibadiisaba. Maaragtay wadamada diriska nalahna waa laga yimid, sida Kenya iyo Jabuuti iyo waxa Etoobiya. Dadka Soomaaliyeed sheikhu wuxuu ahay sheikhu dhammaan oo ummadda Soomaaliyeed cilmigiisa cifaantiisu ay kala gaartay. Marka banaanbaxu wuxuu ahaa marka ziyaaradii caadiga heday sheekhina Sheekh Suufi ziyaaradiisa lagu soo khatimayo ahaa. Talada guudna waa lagu falanqeyhayo, culummadu way isdhaafsadeen.
Waa mahadsantaha. Waxyaabaha aad ka hadasheen waxaa qayb ka ahayd xiisadan ka taagan Galmudug ee u dhexaysa Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug. Maxaa aragti ahaan ka qabtaan xaaladda gobolkaas?
Aad su-aal aada muhiima waayo. Halkaasna waa waxyaabihii laga hadlay oo ummadda loo bandhigana kamid aheyd. Waxaan qabnaa dalkan Soomaaliya inuusan xal u ahaynin khilaaf oo gacan ka hadal ah iyo dagaal iyo dhiig daata. Dadka Soomaaliyeed waa dad 100% muslim ah, waa dad suniyiina, waa dad walaal ah, ahla deegaana. In muga dhexdooda dagaal ka dhaco guud ahaan Soomaalida aad baan uga soo horjeedaa. Waan meel kastoo colaado ka jirto waxaan ku baaqaynaa, maadaama culimadii dalka aanu nahay, in la joojiyo, gaar ahaan xaaladda Galmudug oo dadkii hogaanka u ahaa Ahlu Sunnaha gobolada dhexe, hogaanka u ahaa dadkii maaragtay halkaasi amniga ka shaqeeyey oo dowladda saldhig hadda u ah dowladdu maaragtay halkay ku naaloonaysa caasimada ah, nabadgelyada ay ka sameeyeen la ogyahay iyo dagaalkii ka qabsaday ay ka iyo maaragtay raggii kasoo horjeedeen nabadda oo maaragtay Shabaab wixii dhex maray la ogyahay. Waxaan u aragnaa inay maanta aysan munaasab ahayn in wiil uu ku dhinto oo ciidan ah oo sunno ah ama wiil oo maaragtay Soomaaliyeed oo askari ah oo Soomaaliyeed. Waxbaa ku dagaalama waa ciidanka dowladda la wada dhihi kara, maxaa yeele kuwan Ahlu Sunnihii ciidankiisii inta badan ee dowladda raaca waaye oo lagu wareejiyey. Dagaalkaas in la joojiyo aan ku baaqnay bil kuliya in la joojiyo aan ku baaqnay.
Marka dagaalku dee Guriceel kamuu bilaaban, meel nabad bay ahayd oo dowlad ka shaqayso oo amni ka jiro. Maxaadnan ula hadlin xubnahan idinka tirsan ee Ahlu Sunna ee magaalada hubka iyo ciidanka iyo foodada la galay?
Horta hadalku sidaad u dhigayso ma wada ahayn si anugu aaminsanahay. Waxay sheegeen ragga Ahlu Sunnaha meesha jooga inay ziyaar u yimideen, inay u yimideen marka meeshii baahi ka jirto shacabkii ay la kulmeen, islamarkaana ay u baahdeen in raggii nabadiidka ahay ay dhibada ku qabaan. Waxayna ku baaqeen in dowladda ayagoo iskarabsanaya ay la dagaalamaan. Meesha oo Bohol la yidhaha dagaalku ka dhacay, meel kale dagaal kama dhicin intaan ka warqabno. Ciidana waxa waaye ciidankii oo Ahlu Sunnamaha joogay iyo raggii ciidankii dowladda ah ayaa meeshii xogay si aan mas-uuliyadu ku dhicinayn khilaaf uga dhex dhacay sidaan ka warqabno. Kabacdiina maaragtay dagaala ka dhacay, taasay kaliftay in nimankaan ay soo galaan Gurceel iyo meel kale.
Marka laakiin Sheekh Somow, yaa u ogolaaday Ahlu Sunna inay subayso? Ileen magaaladaas iyo deegaankaba nabada ka jirtay. Siyaarada Sheekh Yuusuf Direed bay u yimaadeen inay dhahaan khawaariij baan ka xoraynaynaa Galmudug, inay xarumihii dowladda tagaan, inay ishubeeyaan, is-abaabulaan. Yaa maxaan dhigaya? Ma sharciga dhigaya xaguu ku yaalla?
Soomahan waxaad u kasata soo ciidankii dowladda Ahlu Sunnaha lagu wareejiyey oo qaybtii Ahlu Sunnaha ah, ma ciidan cusub baa yimid? Soo kuwii mushaarku dowladdu sii haysay oo Ahlu Sunnaha oo shala khawaarijta la dagaalay oo nabadgelyada sugaayay, hadday culimadii arkeen ay yidhaheen kaalay hogaankiini inaan waxuu ahay anugu shacabkii aan haystay ay ku dheheen. Si kastaba ha naqatee, anugu waxaan kasoo horjeednaa Sheekh Sumo ahaan ama guud ahaan naqatoba in la dagaalay, in xabadu dhacdo, dad muslima dhiigoor inuu taato, aad iyo aadan diintu uga soo horjeedaa, waa kasoo horjeednaa. Xabadda yaa bilaabay? Ma waxaa bilaabay culimada ragga la socday? Waxaa bilaabay ragga kale? Waa su-aal kale, waa maalinteena laga jawaaba, laakiin hadda
Waa mahadsanta, laakiin waxaan rabaa yaa bilaabay iyo maxaa loo bilaaba ma taagno. Ma saxan tahay Ahlu Sunna inay ishubeeyaan oo ay galaan dhul nabada oo maamulka jiro?
Soo ma ahayn Ahlu Sunnahan soo hubka ma hadda hol cusub ama soo kii hore hubkay meesha ku haysteen oo dowladdu loo sharciyey oo ayuku ay maaragtay ewel naftooda ku difaacaan, soo maha mid cusub miya?
Hubkan dowladda lagu wareejiyey, ciidanka dowladda dib u askaraysa oo tababar siisay, mushaar weeye, ciidan qaran bay ahaayeen. In la abaabulo.
Dowladdii iyo maamulkii ka tirsanaayeen laga hor keeno, meel bannaan istaagaan oo maantii dowladdii difaac ugu jiraan, wax saxan miyaa u aragta?
In dowladda iyo Ahlu Sunna ay dagaalaan marnaba sax ma ahayn. In dowladda iyo maamulka dowladda waxaa laga rabaa wixii laysku khilaafsan yahay sidiisaba dagaal ciddii dhiirigelinaysa iyadii u taal waa khaldantaa. Waxaan rabnaa ananka inaan meeshaas nabad laga wada gaaro. Ahlu Sunna waa dadkii shalay khawaarijta maa kula dagaalay, ku soo dhaweeyay dowladda, maamulka saldhig u ahaa oo Sheekh Shaakir urisaaro u ahaa oo maaragtay Xaafid madaxweyne u ahaa oo haddana maaragtay Qoorqoor uu madaxweyne u yahay. Ciidamadu waa kuwii shalay, ciidan kale mahama joogo. Dadku waa deegaankii, deegaanku waa deegaankii, dadku waa dadkii. Aragtiyaa laysku khilaafay, ciidanku waa ciidanka dowladda. Aragtiyaa laysku khilaafay, waa wada Ahlu Sunna, cid khawaarija kuma naqaano. Kuwa Qoorqoor iyo ciidamada la jooga dowladuna khawaarij ma ahayn, waa Ahlu Sunno. Kuwaan oo dowladna waa Ahlu Sunno. Meesha waxaa khilaafaa yaala ee khilaafka la bi'iyaa xalku yahay. Maxaa laysku haystaa? Yaa is haysta? Orgacsi inta laga dhaafo, meeshaan shiica ma degana, dadka jooga waa dad wada islaam oo wada sunniyiin, waa wada Ahlu Sunno. Waa in la heshiiyaa. Yaa ahlu sunnanimadu ma ahayn dad wax u gooni ah Sheekh Maxamed Shaakir iyo Macalin Maxamuud ma ahin. Ciidankan waa ciidankii dowladda, ciidanka dowladda dhinaca kala jooga Ahlu Sunna, kuwa Qorqoor jooga waa Ahlu Sunna. Waxaan rabaa in xaqiiqada aan isla aadno.
Waa mahadsanta. Waxaad tiri waxaan aad u cambaareynayaa oo aan ka xumahay in dowladdii Soomaaliyeed iyadoo Al-Shabaab gaadiid qabsadeen ay dad dileen inaanan la weerarin oo la weerarayo culimmadii Ahlu Sunna. Si kale haddaan u dhigo, maxaadan uga xumaan oo wax laga xumaado oo caloolxumaadan ugu tilmaamin in Ahlu Sunna meel nabada ay weerarto, iyagoo awoodi kara in dhul Shabaab joogaan oo dad lagu dhibaateynaya inay weeraraan? Saas maxaa warka ugu dhigi weysa?
Horta anugu cid aan cambaariyay maba jirto. Sida dhigaysa adigaa taqaanid. Anugu markaas umaana dhihin, waxaan dhaha waa yaqaan, waa duwan yihiin. Waxaan aad uga xunnahay, haddaan kuu sheegaya, aad uga xunnahay in Xamar ciidan laga daabulo, Ahlu Sunna lagu diriraa la yidhahdo. Aadaan uga xunnahay in dowladda la weerarana, aadaan uga xunnahay dagaal inuu dhacana, aadaan uga xunnahay. Mas-uuliyaddana waxay saaran tahay dadka, qof waliba qayb buu mas-uuliyadda ku leeyahay. Qof kasta ee dagaalka qayb ku leh mas-uuliyaddiisa asaa qaadaya. Annagu waxaanu nahay nabad, waxaan ku baaqnay nabad, waxaan ku baaqaynaa nabad, waxaan ku baaqaynaa nabad, wadahadal. Wixii la isku khilaafsan yahay miiska waxaa la tago. Dadka cirka kama imaanin, waa dadkii isla dhashay, isku deegaanka ahaa, qaraabada ahaa, weliga hor joogi doono, waana joogi doonaan. Waa ka wasiirkii amniga oo maqlaysa Axmed, ninka la yidhahdo maarata Axmed Faqi, wuxuu ku hadlaya waa arkaysay, oo dowladdii ka tirsan, Galmudug ka tirsan. Walaalayaal, isdeegdeegini, waxaan u baahannahay dalkaasi dadkaasi inaan heshiisiino. Aragti wixii la isku khilaafsan yahane aysan gaarin gacanka hadal iyo dhiig daata. Hadda kadib in hooy Soomaaliyeed ay gablatay wiil weydo kuna weydo dagaal aan wax qiimaa ku fadhino, wax soo kordhaa ina jirin, ma qaba aniga.
Waa mahadsanta. Su-aasha ugu dambayso, xubno ida ka mida culimada Ahlu Sunna ah ama culimada suufida ah oo magaalada Cadaado ka hadlay waxay sheegeen in wixii xilligan ka dambeeyo cid kasta oo mucaarada ama kasoo horjeesata Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir oo rag ah in xaasaskii ka furan yihiin, weliba xildhibaan bay ku halqabsadeen. Aragtidaas dad badan waxay ku tilmaameen wax aada xag jir u ah. Ma la qabtaan?
Maqlaya, qof kasta oo khaldan aniga khaladkeeda lama qabo, ina fahantaa la rabaa. Qof kasta oo khaldan, qof kasta oo wasadiyada ka baxda oo ictidaalka ka baxda, aniga lama jiro. Waxaan la jiraa oo keliya qofkii nabad wada, qofkii heshiis wada, qofkii horumar wada, qofkii dadka Soomaaliyeed inuu isku hay raba, in dalka in labada iskhilaafsan. Waxaan qabaa sida sunnadu ay tahay, shareecada inuu qabto, in lasoo laabto oo kitaabka Ilaahay loosoo laabto oo asiga lagu kala baxo. Soomaaliduna dhaqan way leedahay, dhaqankeeduna diinta ma khilaafsana inta badan. Waxaan u baahana marka cid kasta oo maarata iyadoo dhahaysa aniga jeebka kala soo baxaayo, Qur'aanka saa rabu fasiraayo, xadiiska saa rabu fasiraayo, anu kuma jiro warkeena. Anuguna aan bukaan leeyahay, weliba Ahlu Sunna, culimada afka culimada ku hadlaya, qofkii fardiga, qofka khaldama soo khaladkiisa u gooniyaha, mas-uuliyadiisa qof la qaadaysa male. Waxaa haddan leeyahay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, walaalayaal, xabadana joojiya, isuna imaada, dhiig hadaadina, wax wada hadal lagu gaari karane yaan dhibaato ku imaanin. Waxaana diyaar u nahay oo haddaba idin sheegaa oo maantana aan sheegay inaa arrintaasi wixii waana wadayna aan hor hogaaminayno, waana la xiriiray ragga culamada meesha jooga, aadaan ula xiriiray.
Xabadda joojiya dhinkeena, waana iga aqbaleen. Dhanka kalena waxaa ka codsanaya inay joojiyaan miiska laisku.